Markaad ciidamada listen,
Afxumada hadda wax kaga soo qaado hadda rabto.
Waa Dhulbaanta Somaliland maaha beena sheegina muurka gal warmay Somaliland
Annagaa noo sheega afxumee.
dhegeyso, i dhegeyso, Somaliland
noqdeen.
UK adigu kaada annaga iska
ciidamada qaranka,
Beentaan
dhigi alla
war dhegeyso,
diidanay, been baa hadda annagii oona meesha
ilaadeertay
war
saaran
maxaa weeye
su-aasha dhegeyso.
been ma sheegi karno.
yaa dhulkaada annaga iska difaaci lo mucaarad badan baa jiray.
No, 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 dhegeysanayow, kelmaddan iyo si wanaagsan u fahan kelmadda, si wacan u fahan kelmadda.
Reer kaloo kale maqal buur.
Waa inaad fahanta ciidamada Somaliland ee dalka jooga, ee direyskii xidhan, ee gudaha jooga magaalo dalka, maaha xuduudaha iyo dhulka kale, dalkii gudaha joogay, ciidankii cashuurta maxaanku u dhahay shacabkiisa ku shaqaynayay, markaad leynaysay ee madaxa iskaga taagaysay sida Etoobiyaan ama Orom, dalka muxuu yahay dalkaad u halgamaysay?
Adigu markii aad taageeraysa dad reer Somaliland la qaxiyo, adigu maxaad ka shaqaynaysay?
Muxuu yahay dal?
Ma Somaliland baad ka shaqaynaysay mise Somaliland kala qaybinteeda?
No, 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 dhegeyso, aniga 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 haygula dhuuqi saaxib, badbaadadaad leedahay Somaliland baan badbaadinayay.
Maya, ma inaad meel baa ku cuncunaysa waan ku ogahay, laakiin cuncunkaaga anigu waan garanaya.
Maya bad No, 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 dhegeyso saaxib,
Anuu cuqdada kugu jirta aniga iguma jirtaniyo.
Bal Sultan inaad ninka su-aashaa soo dhameey wareedha qolada Garxajis af Soomaali ma yaqaanin baa umaleyn.
saaxib isug, saaxib isug, saaxib, saaxiib, saaxiibow isug.
Su-aashaa soo dhameeya, sug bal.
Waa gar weeye markii heesta Yusra Harti lagu bixiyo waa gare. Dhegeyso, anuu xaqiiq baan kuu sheegay.
Adaa ka daranoo adaa ka daranoo shalay toole markaad joogtay waa dhegeyso, dhulbaanto reer Somaliland baa raalli kaada la dilo, maantana waxaad iska dhigaysaa reer Somaliland.
Ciidamada Somaliland ee Somaliland la dagaalamaysa gudaha Somaliland. War anigu su-aashaan ku weydiin horta, su-aasha iga fa, su-aasha horta iga fa.
Waa magacyo bananida Yaa.
Waxaan ku yidhi ciidamada qaranka ee dalka gudihiisa jooga, ciidamada qaranka ee Somaliland, su-aasha ha ka baydhbaydhi, ha ka baydhi.
Midab iyo banida arwaay yaa.
Ciidamada qaranka ee Somaliland ee shacabkaygu cashuurta siinaya
Waayo waxaa su-aasha waa su-aal daciifa inaad eeg.
Ee aad leynaysay ee aad
Waa su-aal daciif oo teacher.
Dee ma doonayo ka jawaabtid.
UK labada muurgal labada waa
May, su-aashaan doonay
Inaad ha soo dhameeya hadalka Suldaan.
Labada muur
su-aasha ha ka jawaab.
Hadalka ma sugi kartid Suldaan, ninkan ereyga ha dhehe war bal muurka gal
labada muurgal
War ciidanka ciidanka
adiguna. Ha soo dhameeya, sug.
labada muurgal UK labada muurgal.
waryaa, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, Ilaahay maskax baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Markaad doonayso iminka, markaan doonaya inaan dalka horumar inaan qabsado dalka, waxaan ka sheekaynayaa waxaan marshuucyo aan keenay, horumar waxaan ka bedeli doono, waxaan samayn doono, waxay baan ka hadlaya. Laakiin siidhi aan afuufo iyo ciidamadii qarankoo aan laayo, weliba madaxa iskaga taago dalka gudihiisa, wariyaan ka badbaadinaya? Maanaa layga badbaadinaya mise? Iiga jawaab su-aasha, maxaad ciidamada u leynaysa qaranka?
Okay, anaa kaaga jawaab, adaa lagaa badbaadinaya, adigaa lagaa badbaadinayo.
Good point. Maxaad ciidamada u laysay? Yaa la dagaalamaysa? Su'aal wanaagsan.
Midda UK aan jawaabay, afka ay qaban aan adeertay, afka ay qaban, anaa u jawaabayso.
Sida
Adaa lagaa badbaadinayo dadka reer Somaliland in la dilo qayb ka mid a, adaa raalli ka ahaa. Marka adu madaxda weyn.
War waxaan mii waalayn laakiin war waxaan ku askarta Somaliland maxaad leynaysa baan ku
Ma ma ma
War wuu ku saxsanaa in
labada waa dhegeysta muurgal.
War askarta waxaa ka muhiimsan ubadka iyo ubadka reer Somaliland iyo dumarka.
askarta laayo.
Maxay u qixinaysa? Maxay u dilaysa?
Adiguba
Raalli ugu ahay, aad ugu raaxaysanaysa weliba. Markaad Somaliland horyaa war cudur baa tahay,
Muurka gala labada nin.
War waxaan anugu lama doqon
waan kaa saarayna.
Qofkii muurka ka soo baxa waa tuurayaa. Qofkii muurka
Somaliland waa
War waxaan war waxaan waa doqon.
war muurka naga galday ama naga deg.
Ar Yusra tuura nothing, wax ay haysaa ma jiro.
Eeg, laba nin baa wada hadlayay, Soomaaliya wataa ninkaas wax buurta ka soo deg.
Afxumaad may dar rabta, afxumo, afxumo, dhaq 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 dhaq.
May ukaa Sultan, Sultan ukaa Sultan
Somaliland jabad maa, waa qaraniyo.
Qarankee goormay qaran noqotay?
Sultan ukaa.
Maalaha qaran hadda ka dhigay sawdiga laynaya.
War bal adiguna muurka gala, habar jecel iyo habar yoonisay muurka iga gala, habar lamaan baa sukay dul haysata, habar lamaanay muurka iga gala. Leeg ninkan Nuur ugu qoran tahay, su'aal buu ku weydiiyey, meel baa isku xoqoqday, waa babababababababa. Wuxuu ku dhahay haddaad dowladda iyo dalka rabtid maxaad ciidankii qaranka madaxa uga istaagtay? Waa su'aal la isweydiiyo. Darwiish garalaadaa dhacay marka su'aal la isweydiiyo.
Okay. Okay, wayaan anaa ka jawaabay UK bal af Soomaaliga ma garanayo malaa siday tahay.
Wuxuu ku yidhi Liibaan cadaala iyo maxaad u kala jeclaatay iyo
Adigu UK waxa waa xaalad kale UK su-aasha aad weydiisay baan uga jawaab.
labadaba waa dambiil uu ku yidhi hadalkiisa maad fahmin.
Adaa af Soomaaliga fahmaya UK ay u jawaabay.
Hay ku soco.
Waxaan ku jawaabayaa waxa weeye ciidan qaranka waxaan u jabiyey oo aan u dilay xaqdarray ku socdeen dad Somaliland ka mid a bay dulmiyayeen, hooyo oo magaranaysa caruura, taasaan anugu ciidanka u dilay. Hadday jawaabteeda aad garanaysaa, haddii kale turjumaan baad bal u turjumtay adaa bal u turjum.
Okay, marka ciidamada Somaliland ee jooga degaankaaga waxaad u dilaysay waxay ku duuleen dhul kale oo Somaliland ka baxsan
Dad reer Somaliland ka mid a, dad reer Somaliland ah
ayay ku duulayaanoo markaasaad dalkaagi waad waanaad badbaadinaysaa.
haa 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 Diintana kuma qorna.
Diin aniga diin hayla soo gelin baan ku yidhi.
Hey.
Diin aad ka sheekanaysa, diin aad garanaysa ma jireen. Marka
Waayahay, markaa ma afxumadii baa rabtaa? Eeg eeg.
No, no, afxumo maaha, afxumo maaha,
Afkaan kuu qayaxaya.
Hadalka kale hela bal
Idhegeyso haddaba.
Isaaq Nuurow, maxaa magacaaga waa
ilma ii yar
Idhegeyso
Nuur
dhegeysta bal ii yar
haddaba.
Isaaqay.
qofba mar hadal, qofba mar hadal.
Idhegeyso haddaba. Saaxiibow, aad baad horta u mahadsan tahay, laakiin nin waliba aqoontiisu hadlaa. Aqoontaaduna waa aqoonta aad leedahay nin dembi galay oo dalka dembi ka galay. Xumaantaadiina waanu ogey inaan buurta gashay, dalka oo dhan oo dagaal ka socdo waanu ogeyn buurtaad gashay. Xumaantaaduna kalena nimankii dalka dibadda ka caayay ee dhibaatooyinka waday inaad soo daysay waanu la soconnaa. Markii horena walaalkayaanu kugu maslaxnay, walaalkeennii saddexaad baanu maslaxnay, adaanu kuu maslaxnay.
Waay. Waar xoog aniga Baryayguma waad ogid inaad Somaliland dumayso.
Aanu ku maslaxnay.
Waxbaa isaga kee dhig inaad jacayl ii siisay yaa
Iminkana dalkii meeshaad wax marinaysid
Ee sultan hadalka ninka ka soo dhiga qaado.
danta ay doorato.
Meeshaad wax marinaysid waan ogahay. Meeshaad wax marinaysid waan ogahay. Anaana garhka qabtay Muuse Bixi Habara wal, anaa garhka qabtay, anaa beriyey, anaa beriyey, anay caqbaleen.
Adigoo habar jeclaa miyaa habar awal bariyay?
Anaa kuu keenay.
Waxa kale ma inaad guryaha gubaya baad rabtiin inaanay kaa gubin.
Anaa anoo habar jeclaan Habar Awal beriyey.
Waaryaa horta sheeg.
Dhegeyso waryaa.
Habar maxbuus.
Dhegeyso. Anoo habar jeclaa ayaa waxaan beriyey Habar Awal.
Annaga isaga kaa dhigin garac garac.
Habar Awal baan beriyey.
Somaliland jecel.
Waxaan ku
Warba ee dhowkaada anaa kuu dhiibaye, istakfirullah.
Dhegeyso, anoo habar jeclaa baan waxaan beriyey Habar Awal. Waxaan ku leeyahay in maaday rayaal weligiin baa gobtii ahaydeen ilaa Cigaal Somaliland soo dhis. Waynu aragnaa noocan, waynu aragnaa. Maadaamaynu noocan aragno, gob baynu noo gob baynu nahay, waynu garanaynaa noocane. Haynu u dhiibno, haanaynu ku ilaalino.
Su'aal baan ku weydiinaya, wax kuu kalifay maxay?
Waanay joog niicniic looma baahne.
Adigoo dad reer Somaliland In la dilo, la qaxiyo aad ogeyd, sababta kugu kaliftay aad maxay?
Waynu eegaynaa inay toobad keenaan. Waynu eegaynaa inay dalka si wanaagsan oo madaxweynayaashii hore ee Somaliland u hogaamin jireen inay u hogaamiyeen.
Dal ma rabtid, dalka beenaa ka sheegin.
Dhegeyso.
War heedha, qoladan Habar Yoonistu ma qolo jaahiliina sida loo hadlo
Dalka beenaa
Ma jaahiliin.
mataqaana ku dhameeya qaado bal.
Inay sidii waxaan ku idhi sida inay dalka sidii u hogaamiyeen madaxweynayaashii Somaliland oo dhan soo maray, sidii inay u hogaamiyaan oo inaguna haynu la ilaalino, hareeraha ka roocno.
Waan gartay.
Haynu wadno. Okay, maad samaynin baan ku idhi, maad samaynin. Taariikh way qorantahay. Askartii Somaliland waad laysay, cadow lala dagaalamaya oo dalka doonaya inuu kala jaro waad si bootay, oo nimankii wada xunxumaa ee dalka Somaliland aan doonayn horumarkiisa
Cadowga habar jeclay ma dhulbahanta intaa ku raac cadowga ma reer bariga mise reer galbeedka?
Horumarkiisa aan Somaliland doonayn horumarkiisa waad si bootay, waad si bootay.
Adeerada UK adaa ku ixtiraamaya in bal waxaan hadal Su'aalshii iyo hadalkii baanu kala garanayn. Meeshaan ku neefsanaa ragga lama kafto haddaad hadalka su'aal ka dhigi karin.
Idhegeyso.
Dhegeyso.
Anaa su'aal kaaga dhigay, dhegeyso.
Somaliland adaa kaa badbaadinay inaad kala qaybiso. Waxaa su'aal maa de, waa iska hadlayaa wey. Aba UK dhegeysta bal, aba tan kale dhegeysta. Waxaa su'aal maa.
Waxaan noocan oo kale.
Waa hadlo
Aya bal adigu qaado hadal bal hadal
Bal waxaan buurtaa day, bal waxaan day buurtaa, bal yusradan waalanta.
Waaye waaye, iska yara aamu, yara aamu. UK waxaa yara muujinaya maanta oo dhan waan hadlayaa.
Waxaan
War waxaan ku uri, warya warya, Laascaanood Somaliland bayd.
Wallahi in la guursado Yusra la guursado baaba run noqotayba.
Dambiilayaashu waxa weeye naga aamusiya
Kuwan waaba la qabaaba.
Aba waxaa naga aamusiya.
Dhulbahantaa qaba, dhulbahanta, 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 dhulbahanta idin qaba. Yusra ina
Waaye aamu, adiga habar maxbuuse, adiga afka kabaa kusoo qaatay deegaanadaada lagaa gooyey.
Eeg saacad baan kugu xiray. Eeg eeg eeg, dhegeysta, saacad baan ku xiray. Adigu shantaada daqiiqo qaado, si fiicanna u hadal, isagana hadhow baan ku xijinaya. Dadkina kale murka gala ku soco, laba nin baa wada hadlaya.
Gobonimo waaye inaad rahaa saas, wallahi gobonimo inaad adeertay UK sharaf iyo karaamo niyow.
Ku soco. Cadowga soo dayseen ka sheekeen ninka wuxuu yidhi cadowga soo dayseen.
Adigu shalay toole Idhageyso, shalay toole waryaa, habar maxbuus, habar jeclo, shalay toole raalli baad ka ahayd in reer Laascaano la duqeeyo, iyagoo ahaa raas reer Somaliland ka mid a oo kaadha ku lahaa oo codayn jiray oo madaxweynahay aad aaminsaneedee Muuse Bixiya hadda degayaanu kala wareegnay aaminsan. Haddaba garanaysa baad raalli ka ahayd in 350,000 oo qoys, ma garanaysa malaha qiimaha, 350,000 oo qoys buu rari, uu raray oo qaxoonti ka dhigay oo reer Somaliland. Kuwa muuqato dambiilo, kuwa muuqato waxaad u taqaanaa mubaax baad u taqaanaa iyo magaraysa nebi soo daahiray. Haddaba mid baan kuu sheegaya, waa Somaliland waa qaran, ma aha in yaroo cuqdad hayso oo Oromo iyo Xabashi ah ay leedahay maaha. Waktigii xabashadu way soo dhammaatay. Annagu kule dhimanihin, annagu waxaanu nahay dowlad la dhaha Somaliland, dadka ku nool baana muhiim noo ah, laakiin annaga dad gooniya oo muhiim noo ahay ma jiraan. Adeer, Somaliland waxaa dembi ka galay 350,000 qoys oo reer Somaliland ninka raray qaxoonti ka dhigay ee xabad u quuray weliba. Wareya, haddaan waxaas kuu muuqan Dee hadaar maxaan ku wada hadlaynaa marka? Cudur baata, cudur baata, cudur. Cudurka ma taqaanaa? Kansal baata Somaliland ku yaalla. Reer Somaliland ma rabtid warayaa, xitaa qarankii Somaliland ma aaminsanid. Waxaa u taqaanaa inaanu jabhadnahay.
Maxay aaminsan tahay habar jeclo?
Jabhad waa soo dhaaf.
Qalbaan ugu dumay.
Waxay aaminsan tahay jabhadnimay aaminsan tahay. Jabhad ma nihin, daanu qaran baanu nahay. Somaliland cid walbaa degan, Hartii baa degan iyo Daarood, Warsangeliyo ma garanaysa, waxaa degan cid walba. Warsangeli waa Daarood, waxaa degan Madhibaan baa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan, intaba way leeyihin oo cashuuray bixiyaan, waa reer Somaliland. Hore hadda magaranaysa. Laakiin haddii qalbigaaga jabhad ku jirto, anugu jabhad ma nihin dee, manaanu noolayn dee waqtigii jabhadda la ahaa. Laakiin anigu waxaanu nahay qaran la yidhaahdo balbaro Somaliland. Waraya Somaliland markaa intii degani waxay ka mid yihiin, xuquuq ku leeyihiin qaramada qaranka Somaliland inta kale ee oo ku nool. Marka haddaad
Ma markaa kursiga fuusheen baa Somaliland noqoteen?
xanuunkii wado.
Yusra Jacayl.
Oo dee arda UK hadalka madi intixaab baa
Habeen ku socda.
Walaashay ii kaadi, adigu madaxa foostada tahay waan ku garanaya, ii kaadi. Inaad eray Somaliland waxaa burburiye dambiilayaala dadka 350,000 oo qoys banaanka dhigay. Haddaba garasa maanta ka dhigay dadaan Somaliland ahayn, iyagoo Somaliland ahayn calanka watay, waraa oo u codeynayo Kulmiye, dadkii ka dhigay magaranaysa banaanka waa dee waddanka jabhadnimada aaminsan iyo Habar Maxbuus iyo Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo waxaan idiin sheegaya in adeer anuu caloolaa kama shaqeyna dee, calool anu ma raali gelin karno. Calool caloosha Ilaahay baa sheegay dee, ilaa yoomal qiyaamaha ciid oo afkooda gasho inay dhintaan maahaane ma dheregto. Marka haddaan leedahay caloolaan ka shaqeynanayo reer Somaliland waxaanu ka dhigaynaa local, reer Somaliland maaha in cidaad mooday. Samaroon baa reer Somaliland oo calankooda wata, waxaa reer Somaliland Ciise esanana mayahayn. Marka adu haddaad jabhadnimadii kugu qafilan tahay, aday kuu talanaya adiga guryihiina jabhadiina de waanu isgaranaynaa oo nin walba saraakiisha ku lahaa de waa la isgaranayaa. Haddaba gara haddaan dee Ilaahay been loo sheegin, haddii kale been la sheegaya ma garanaya de.
Yusra, jiirhkaygii maxaa ku soo galay jiirhkaygii? War Yusra, ma ka daaya dadaga soo.
Somaliland waxay u baahan tahay qofkii Somaliland dararnimo dadkiisa jecel, bariya galbeedba. Haddaba garays marka ilaa adeer Somaliland xanuun baa ku dhacay, dad xanuunsan baa Somaliland soo dhex galay oo ibliis iyo shaydaan u shaqaynaya. Wixii anna kaa saarnay way soo dhammaatay, geemkaas uu soo dhammaaday, geemkii jabhadnimada iyo SNM way soo dhammaatay. Annagaa SNM ahayn, annagaa saraakiishii u badnayd ku lahayn, adu waxba kumaad lahaynba. Abar Maxbuus waxaa laga yaabaa saddex qof inaad ku lahaydba gebigaaga dhanba, laakiin saraakiisha u badan SNM anay ahayd, waa may anay ahayd. Haddaba garays marka inaad adeer ixtiraam muuji, qaran qaran baynu nahay, jabhad ma nihin. Horta baqalbigaa intaa u dhaadhici, qaran baanu nahay, jabhad ma nihin. Jabhaddii SNM qarankee xoraysay xaquuq bay ku leedahay, laakiin jabhad ma nihin. Hanaga dhigin inaan jabhad nahay iyo SNM yaa no no. Wiilka Sool jooga iyo Kaboon jooga iyo magara galbeed waa isku mid, waa Somalilander.
Way kaa dhammaatay, boqoradda waa ka gudbiyey ninkii Habar Jeclaan sii.